Intaan waar soo kan koran dhaqlay iyo dadkiisa ciyaal yaryar baa nala soo quba, caruur yar yar ayaa naloo soo qubay oo lagu adeeganayay. Kuwii soo adeeganayana waa fadhiyaan meeshii. Soo kan ina cidaldana baasha weyn haddana dib loo ordayay, tii dhalataba mafutu loo ordaya. Waxaasaana haysta ee dega bara saabkii Burco loo doortay Berbere ile arrimihii Burcaan kaga shiraya. Bal waxaana haysta eega, waar ina kala kaxeeya. Dad islaama haddaad tihiin, dad islaama haddaad tihiin, ina kala kaxeeya maadaraya. Annagu garan mayno waxaanaa wadaan. Waxaanaa wadaan, waxaanaa wadaan, anigu ma garanayo.
السلام عليكم نفسي.
Calaykum assalaam.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Iyo baan ku darsanayaa, waxaad tidhi yuhuud baad, yuhuud awalba sooma joogin.
Xageen ka ogaa? Marba xalaanaad tusteen oo magaalo kaloo Xamara. Waxaan miyaan ogaa anigu? Nimanka waaweyn un baan iska ereeryadaa.
Way joogaan, sirdoonkoodii baa jooga, xalana way ka buuxaan, meel walbay ka buuxaan. Baasaboorro waxay sitaan qoladan kale, dee qoladan u shaqeysa, qolooyinkan u shaqeeya reer galbeedka, baasaboorradoodii bay sitaan. Meel kastay joogaan dhulka Soomaalida. Laakiin tan iminka beryahan socotay Falastiin, tan iyo riwaayadaha laynu ku wareeriyey, dhulkan oo dhan baaba iibsan. Haddaad maqasho Xasan Shiikh iyo kooxdiisii oo kule waxaas uma dhacayaan, way dhacayaan weeyaan macnaheed. Sida kale u shaqeeyaan, maqluubkay u shaqeeyaan. Hadday ku yidhahdaan waxaas ma jiraan mise waxaas uma dhacayaan, waa wax mar hore lasoo saxeexay. Ta kale soo hadhay iminkaad leedahay Hargeysa yuhuud baa timi, oo abtiyo nimankii khaniisyadii adduunka ugu waaweynaa Hargeysa sooma iman? Way maqlaysaa? Okay, ka maqantaa umalanaya. Khaniisyadii ugu waaweynaa, kii khaniisyadii caddaanka ugu weynaa iyo kii madowga ugu weynaa soo Hargeysa ma iman? Okay, marka in la yidhaahdo dad qaxootiyaa la keenaya Falastiiniyiina iyo taas teebaa weyn, yani xagga diiniyan iyo akhlaaq iyo dadnimo teebaa ku weyn? Tanaaba ka dhowba marka dhinaca diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dadnimo la eego. Waa ta labaade, tan abti waa maqlaysaa? Ta labaadna tan Xuutiyiinta iyo waxaan Xuutiyiinta iminka waxaa loo duqaynayo in meesha laga saaraa la doonaya oo meesha ka baxaan, waayo waata ay maraakiibtii Yuhuudda iyo wixii halkaas soo mariyay Yuhuudda caawinaya bay maraakiibtooda, dee maxaa la yidhahdaa, waxaan socday beryahan oo dhan iyo sanadihii lasoo dhaafay way ogeyd. Taas waa taas. Marka horta Soomaali Ilaahay baa u maqan. Nin Imaaraad tegey khayr ha ka sugin. Soomaalidan uma garanayo.
Ma maqashay abtiyey? Abtiyey, ma maqashay ninkii Xuuti?
Soomaalida nin Imaaraad tegey horta khayr
Waa khayr male, waa kaasi wuu ku daayey biyo gelin, kaasi wuu ku daayey. Abtiyey, ma maqashay Xuutiga ninkii u sarreeyey yaa Hargeysa la soo hadlay?
Maashi Jabuuti oo beriga u horeysa sotay ka baqlay oo tiri maxaa la
Wal Ciro toos ula hadlay, Ciro toos.
Way la hadlayaan abti, dee meesha waxba Dadkana wadadaynu isnaqaan bahalkii waxba uma jirno, intaynu u jirno waa og tahay, baddaa yar bay noo
Wallaahi. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Talo muftadayna ciddi baan u dhigaa.
Duqaynayo.
Muftadayna ciddi talo haddaan kala qabto.
In meesha laga saaraa la doonayaa. Sheekada dhan berigan oo dhan markii kuma socdo duqayn, kuma socoto. Lama laynayo, lama duqayn. Dee in meesha laga saaraa la doonaya. Waxaana dhan way ogyihiin iyaba Yuhuudda iyo Maraykanka iyo waxa la shaqeeya. Meesha in laga saaraa la doonaya.
Waxaan maqlay abtiyey, waxaan maqlay Hargeysa layga soo warramay oo lay sheegay in Yuhuuddii marka hore ay Etoobiya tagtay, daba sida Etoobiya, dowladda Etoobiya la shirtay, ay dabatana Hargeysa timi oo la shirtay iyagana.
Wuxuu dhan Oo sotin hadda dhow sotin ninkii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadda soto Dalaviv meeshii joogay, Yuhuudda la jooga hadda dhow.
Bal ka war aye.
Oo weliba ay kusoo qoreen waxaa laga oo weliba lagu soo qoray waxaa laga wada hadlayaa Soomaaliya laga wada hadlayaa iyo Al-Shabaab. Maad arkin?
Ma arag.
Mar horaaba lawaana helayn haystaabaasi. Idinku waxaa u malaynaysa inaynu dad caadiya nahay oo caadiya.
Inna lillahi wa
Nimanka waa la haystaa, nimankuna waa fuleeyihiin, nimanka madaxda Soomaalida u ah. Nin Imaaraad tegayna ber horaa laga soo shaqaysta, waa lagu soo falaaday, khayr ha ka sugin.
Maay, fal maahe, fal maahe.
Kaa ber hore wallahi khayr eeg, nin in yaro damiir abtiyo ku jiro Imaaraad oo kilaabta u shaqeeya ee Yuhuud iyo reer galbeed ah oo maxaa la yidhaahdaa dhulkii muslimka oo dhan sidaa ka dhigay. Adigu qof caqli leh oo in yaro damiiri ku jiro ma Imaaraad buu u dhawaan lahaa?
May, may.
Falastiin meeday? Yaman meeday? Suudaan meeday? Suudaan intee mar bay ka dacwootay? UN-ka ninka u fadhiya intee mar buu ka dacwooday oo yidhi yaa naga qabsadaa?
Sax.
Oo cid ugu tiraada la waaye. Hadda waa taa uu kulli kuwii uu taageerayay laga adkaaday oo inta badan dee kuwii waa dhulkii baa
Abti, mid Suudaaniya, mid Suudaaniya abti aanu deris ahayn, Maxamed, ayaa gurigii uu lahaa ee Khartuum kuwan imika laga saaray yaa caadi uga qabsaday. Gawdhe tuulo yar oo ay Suudaan oo fog fog oo ehelkiis ka soo jooda ayuu qaxay, reerkii u qaxiyey, wuu cararay, wuu ka tagay Canada isagoo la sii cararaya iyo ila soo hadlo meel meel heblaan jooga aanan garanayn magaceeda. Niman baa gurigaygii qabsaday iyo jamhada wadaabti wado.
Xaruntii dhammayd ee madaxtooyadii dhammayd ee looga shaqaysanayay 90 iyo markii Soomaaliya dee madaxtooyadoodu siday noqotay 91-dii oo madaxtooyadoodii noqotay.
Inaa lilah.
Te xigta abtiyo aawi, maxaa ninkan Imaaraadka la yiraahdo idinku miis weydiisa, maxaa dhulka muslimka iyo wadamada muslimka ku salliday?
De Yuhuud.
Maxaa ku salliday?
Yuhuud.
Ila meel kale ma aadee.
Ma aadin.
Wadan muslimin buu soo burburiya, maxaa ku salliday?
Ma garanayo.
Okay, de waxa ku sallida waa lagu shaqaystaa dee. Waayo wuu marka hore wuu soo galaa, dhaqaaluu kusoo galaa, shilimuu kusoo galaa, wabacdeenna wuu ka qaybiyaa, iyaga buu ka dhex adeegtaa.
Sax.
Iminka Masaaridu markay hadlayaan, Masar xitaa wuu haystaa, dhul buu ka iibsaday, dhulkoodii xitaa qayb buu lacag buu siiyaa. Ila dadkana gaajaa dishay oo iimaankii baa ka tegey. Dhulkii Carabtii oo dhan wuu soo burburiyey, dhulkii muslimka maxaa ku salliday? Miyayni dadku miyayna is weydiin maxaa ila dhul kale ma aadee, dhulkan muslimka ninkan maxaa ku salliday?
Walle waa cajaa'ib.
Ninkan hagoogana jiraca dheer leh.
Walle waa cajaa'ib abtiye.
Libiya meeday?
Kudaysi.
Tunis meeday? Tunis kasoo bilaabatay spring carabkii, wixii beriga Carabta wixii ka dhacay la wareeg, xabad dictator uu geystay oo wuu haystaa la wareeg, dadkii berigii qabsaday uu ka wareejiyey, way ugu meeraystaa sabab because waa nin lagu shaqaysto, isna danihiisu dhex marsadaa, isna waa lagu shaqaystaa.
Way kudaysi.
Waayo lama ogola hal wadan oo dadkan kasoo horjeeda ama wax fahmaya oo oran kara annaga de maxaa la yirahdaa, dhulkayga annagaa leh. Dhulkaagi baa lagugu haystaa, waayo wax kaloo lagugu haysta ma jirto, dhulkaagii iyo macdantaadii iyo waxaaga baa lagugu haysta. Iminkana ninkan madaxa cawsale Maraykanka haysta meel kastoo dhaqaale ku jira anaa lu leeyahay, anaaba le, maba isagu de ma soo laaqabsaba halkaas baa anaa lu leeyahay, meesha yaro dhaqaale lagu sheego anaa iskaluu leeyahay. Waa talabaad abtiyo, waad maqneed baan u malaynayaa. Yuhuuddan iyo waxaana ka hadlaysaan nimankii khaniisyadii ugu waaweynaa adduunka Hargeysa ma iman miya?
May, way yimaadeen, walla way yimaadeen, waa tii naga yaab.
Cadaanka ugu weynay.
Abtiye abti way iga yaabisa.
Hogaamiyaha ahaa.
Abtiye isagoo bahal yaroo caaga sita oo ismidkii qabay ay isla fadhiyaan, inaa lilah, iga wado.
Ma aqaan dhulka baa la hadbalaa ku ride. Ninkii dhammaaya madaxweynaha ahaa soo islama sawirin? De okay, qaxooti la keenayaa si oo markaynu caqligeena ka shaqaysayno, qaxooti la keenayo iyo kaa iyomaa weyn.
Ha hey.
Wallaahi, wallaahi bilaahi, wallaahi kaasaa xun, kaasaa xun.
Meeshan dad caadi ah kuma joogo.
Markaasaa lagu leeyahay ninkaa aad aragteen la dhegadayna, ninkaa aad aragteen la dhegadaynayo ayaa ictiraafkiisida yidhaahdeen.
Dad caadi meeshan
Bal ka war ictiraaf be oo Ilaahay calaamo kaa ifi.
Midda kale waxaan sir reerkan isaa qadeer ictiraafka waxa la dhaho miyaa lagu sixray?
Abtiye, anigu wataan yaabanahay.
Yacni eeg aftiyo, midda kale waxaan ka yaabanay aaway dadkii dad culimaa markay gabadh yar halkaa soo marto oo madax soo qabto oo wadaadadoo dhan way qaylinayaan. Bal had mushkiladan jirta, gabadh yaroo meel maraysa oo madaxa qaawisatay, culimadii oo dhan way qaylinayaan.
Waa gartay.
Wiil yaroo timaha deysta ama jeegada soo xiirxiirtay, inuu wadaadoo dhan wuu qaylinayaa.
Waa gartay.
Wadankiina saasaa loo rogaya, wax ka hadlaya male.
Ma jirtee.
Meesha waxbaa jira, wax inaga waaweyn cajiibaa jira meesha.
Wallaahi Bilaahi tallahi waa cajaayib. Anigu waxaan abti waxaan la yaabay aniga waxaan la yaaba maanta ka naxa xuutigii oo digniintii ugu dambaysay bixiyey.
Wadankii iyo dadkiiba waa
Innaa lilaahu. Talow ma ina cidintan baashiisa kala qabto ma difaacaysa baad umalanaysa ma gantaalu talow ma qabanaya?
Ha soo garaaceen. Deri baa kula jira xitaa dhulkan xitaa baa jira dhulkan hadda Imaaraadku diyaaradaha ku duqeynaya dadka ku laynayo. Deri baa xitaa kula jira, mid ka maqan ma jiro, kulli waa lagu wada jiraa. Kii ugu weynaa Xasan Shiikhna waa ku jira. Xasan
Isagu Xasan Sheekh shaambadiisu la wareegayaayo maraakiibtiisaasa lala gelaya, isaga shaambadii ayuu isagu sitaa.
Xasan Sheikh iyo kooxdiisa hadday ku yidhahdaan waxaas ma jiraan ama ma dhicin, way dhaceen, mar horaa lasoo saxeexay. Dhinaca kale u shaqeeyaan iyagu. Iminka dagaalka la wado iyo tuutahan la xidhan iyo waxbaa socda, idinku weligiin u fiirsadaasi markay wax socdaan Xasan Sheikh wuxuu sameeyo eega uun, dadkan dhama barataan idinku horta.
Wallaahi bilaahi waa runta.
Operation weyn baa socda. Xasan Sheikh markaad aragto inuu filim dhigayo, wax weyn weyn baa socda, wax badan baa la qalqalaya oo soconaya.
Waa garta.
Taas waa taas horta. Ilaahay bayna badbaadiyo mooye meeshan kolleyto Ilaahay baan leen awalba Ilaahay bayna badbaadin jiray marar badan dee, ilaa weligeen basaa laynu ku ahaayo marba balaaya nagu soo duulaysay, laakiin Ilaahaygii na abuurtay ina ilaalin jiraynu leenahay. Dad baa aaminsan, dad baa dhahaya Etoobiya burburaysa. Etoobiya horta haddii Ilaahay ugu talagala way burburaysa oo wax walba waqti bay leeyihiin. Oo tii Ilaahay cidna ma soo hortaagi karto, cidna ma celin karto, laakiin Etoobiya waa la ilaashaa. Etoobiya iyo Kenya reer galbeed baa ilaaliya, Carab baa ilaalisa.
Waa run.
Laakiin wixii Ilaahay qadaray cidna ma celinayso. Iyaguna Soomaalidoo kale maaha oo waa dad dhulkooda jecel, si kastay isu dilayaan dhulkooda way jecel yihiin. At least dhul qayb in badanoo dhulkooda jecel bay leeyihiin, sida Soomaalida maaha. Oo waayo waxaad ku garanaysaa jabhadihii innagayna qabsaday sidaasay ilaa maanta inoo gelayaan. Iyagana jabhadihii qabsaday waa ka wadankoodii oo kala afa oo kala diina oo kala luuqada waa kaa isku hayeen jabhad, waa jabhadihii isku levelka ahaa. Marka inaynu halkaa dad ba ay nahay oo duliyiina oo caqli lahayn oo wadaniin ahayn oo dee bini aadanna ka tagnay xawayaanna aynan gaarin, halkaasaba ka garanaysaaba adoo meel kaleba ka raadin. Bal inagoo intan yaroo wada laxooxa oo ka koona ilaa koona ka jooga laxoox cunayo, reer laxooxa gebigeenuba oo isku af iyo wax isku wax kasta ah, nimcaduna marba nusqaan leedahay, baa ninkii jabhadka ahay intaasoo qoomiyadood iyo intaasoo kala diina iyo intaasoo kale waxa isagu isku qabsado isku haye. Innagana inagoo gebigeena waa afar xaba ah bay sidaa inoo galeen nimankii jabhadaha sheeganayay awalba shisheeyuu ku shaqaysanayay. Iminkana jabhadihii uunbaa jooga abtiyo. Jabhadihii uunbaa jooga meeshan, ma joogaan maamul iyo dowlad iyo maamulo wax jooga ma jiraan, waa jabhadihii. Ta kalena ciidamada madanigaa sheegaysa waxa loo sameeyey baa soo ogaaday. Waxa loo sameeyey in adduunka lagu yiraahdo beelaa isdilaya.
Waa garta.
Ujeeddada oo dhan oo ka dambaysa waa waxaas.
Waaye.
Si loo adduunka loo tuso adduunka inaga iyaga inaga waroon hadda adduunka riwaayadda loo dhigayo.
Waa garta.
Iyaga inaga waroon.
Waaye.
Wabayna haystaan, iyagayna maamulaan.
Waa run. Oo kuwa dee joog Hargeysa ka shaahayeenan ogey.
Jifa jifa iyo xaafad xaafad bay noo kala yaqaana. Dhulkiina iyaga inaga yaqaana. Ee riwaayadda loo dhigo. Marka ujeedada ka dambeysay, ujeedada ka dambaysa waa ujeedada waxa in adduunka lagu yiraahdo Dee maxaa la yidhahdaa, waxaa isdilaya dee beelaa isdildilaya yacni.
Waa gartay.
Marka Dhulbaanta iyo Habar Jecla isdilaysaa, habar kale iyo habar kale isdilaysaa. Riwaayadahaas weeye, riwaayadahan waxa madaniga lagu sheegayo loo sameeyey. Waa filimo, filmadan adduunkaa loo dhigayaa, adduunkuna way kasii warroon yihiin, waa kuwii maamulayay.
Sax.
Ta kale aad lahaydeen dhulka ajnabiga markay yimaadaan edab bay yeeshan, dee way baqaan, Ilaahay kama baqaane, sharcigan iyo waxaanay ka baqaan.
Inaa lilaah. Abtiyay, waxaan la yaabay
Kalena abtigu ha.
Nin marka isagiina isximinayo oo isneceb halkan ma yimaadeen. Midhmidh khamri de intuu la tago meelaha gidaaradaa seexda mooyaane, ka caadiga ah waa taf. Wuu shaqaysanayaa, ummadiibuu dhex gelayaa. Waryaalahen waan yaabay. War markii hore soodigii waxaan ku nacnaclahaa waa ku sidee? Maxaa ku helay?
Haya abti, waa markay dadka la joogaan. Hadda waxaan wadankii wada jooga soo qurbad kama wada tegin. Waxaan wadanka madaxda ka sheegtay inta ugu badan soo qurbaha kamay tegin.
Ahey.
Okay, wadamadanay ku noolahay hadda annaga London adduunkii oo hal qof ka maqnayn baa jooga.
Waa gartay.
Hadda qof adduunka ku nool oo ka maqan London ma jiro.
Waa gartay.
Mid indha yaryar, mid indha waaweyn, mid madow, mid cawlan, nooc kasta London adduunkii oo dhan baa jooga.
Waaya.
Nin yaroo Asiana haysto oo muslina intaasoo sano ka ahaa maayarka ahaa oo dee haystay.
Waa gartay.
Okay, adduunkan markay yimaadeen oo waxaan wadadoo kale nooca arkeen, wadankoodii markay ku noqdaan way xadaaradan iyo waxaan u geyn waayeen oo bartaa uga bilaabaan musuq iyo qurun iyo
Ma jirti. Ma jirti. De waa losers, waa losers o qabyaaladda meesha London baa laga sameeyaa, soo ma ogid?
Kuwa ugu daran baa kuwa dhulka jooga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa kuu dhaartay, meesha Isaaq laga baabiinayaa waa Ingiriiska. Wixii meeshaa jooga wallaahi way ka xun yihiin qurunka iyo qashaabiirka Yuhuudda iyo Imaaraadku wado. Kuwa jooga Ingiriiska ugu xun midhmidh kii nasabka ahaana sida loo baabiyey xaggaa iyo xaggana loo baabiyey. Waar hebel weeyaan naga keena, been kuu sheegi maayo.
Waa sida abti, kuwii hadda berigi dhaweyd Maraykanka xadayay, adduunka nagu ceebeeyey.
Ay.
Waa adigii ogaa.
Waan ogaa.
Musuq midda kale, waxa musuq, waxa abtiya, waxa la yaabay waxa xaaraanta Ilaahay xarimay, waxa Soomaalida ku saliday.
Professional wuxuu odhanayaa.
Hadday
Wuxuu odhanayaa abtiye, halkana students waxbaa lacag lagu qaadanaya. Siduu kusoo ogaaday gaalku hadda ma oga kii u dhashay. Haddaad tiraahdo hooyadaa ka warrana, waruma hayo hooyadii wax alaale waxay ku sugan tahay.
Shilinkii meel yaalan uu og.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay abtiye, waxay ku leeyihin halkana college baa la qaadanaya, waxa dowladda waxa bixinaysa, hadhow waxaa lagaa doonayaa haaf iyadaa bixinaysa, hadhow kadibna markii aad waxyaro qaad qaadato caynkan dabeed lagu raaciba maayo. Lacaga intay ka samaystaan bay dhoofaan. Hooyadii wax allaale waxay ku sugan tahay ee ay Burco ku sugan tahay, wallaahi baan ogey iyo bilaahi iyo tallah inay xumbaysay.
Meel kasta waa sidaa. Meel kasta abti waa sidaa. Wixii Ilaahay xarimay unba Soomaalida shaydaan baa ku saliday. Hadday dil tahay oo dhiig tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday xaaraan tahay, hadday khaayinimo tahay, hadday xaasidnimo tahay, wixii muxarimkii unbaa Soomaalida xalaal ka dhigata.
Wakaa.
Islaamna way sheeganayaan, masaajidkiina way buuxaan.
Wakaa, waa sooman yahay, wuu salaadayaa.
Waxay ku leeyihiin waa Rabadaan.
Waa Rabadaan, timirtii buu halkan kuu dhigayaa, markuu afka saaru ku xamanaya soone tii xamar ahayd.
Way Rabadaan bay asiga ku leeyihiin.
Inna lilaahi wa
Kuwaas waa kuwa Rabadaanta caabuda. Waxaa jira kuwa Rabadaanta caabudo oo Ilaahay caabudin, oo waxaa jira dumar aan xijaaban, maanta Rabadaan soo gashay bay kuusoo xijaabanayaan.
Oya.
Haa, way buuxaan. Maalinta Rabadaan bilaabata waaba tii xijaab jag isku soo siisay. Waxaa jira dad aan tukanayo, niman aan tukanayo, dadka masaajidka ku cidhiidhiyo marka Rabadaan soo gasho, waa dadka Rabadaanta caabudo, dadka saa ku oranaya.
Nacam.
Maalintii Rabadaan tagtana xijaabka waa la tuurayay. Ma Rabadaantii caabudayaan mise Ilahay baa caabudaan?
Wallaahi waa cajaayib abti.
Dee Rabadaantii caabudayaan.
Ay.
Marka kale yaa dembiga baneeyey? Rabadaanta markaan ahayn yaa dembiga baneeyey? Yes, Rabadaan waa bil, maxaa la yidhahdaa, waa bil khayr qabtaa oo ajarkana la labalaabayo, xumaantana la labalaabayo, laakiin Way xijaab usoo xijaabanaysaa marka oo Rabadaan timaado, ama salaad u tukanaysaa marka Rabadaan timaado.
Waxaynu odhan jirnay, mataqaanaa abtiye, dadkeennii caqliga lahaa ee hore Waxaa la odhan jiray maalin caabud.
Sheeganaynaa.
Eeg hadda dhegeyso, maalin caabud iyo bil caabud. Maalin caabudka waxa weeye jimcaha ayuu khamiis soo gashanayaa, wuu maydhanayaa, cadar buu iska soo buuxinaya, salaada jimcuu tegaya, inta kalena ma tukanayo.
Marka
Bil caabudkuna waa Rabadaan tadaa sheegtay,